Halkani waa Horyaal TV, kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Qareenka Qaranka oo maanta ku saabsan dabagal Horyaal TV uu ku sameeyey sheekada Trafigura. 3dii bishan Sebtembar ee sanadkan 2020-ka, dadweynaha reer Somaliland waxay ku war heleen markab weyn oo sida shidaal lagu sheegay inuu sido 14,000 oo tan oo naafta. Shidaalkan oo markabkani la sheegay inuu ka keenay waddanka Cumaan waxaa dekeda kaga hortegay maareeyaha haamaha shidaalka Somaliland, Mudane Xasan Embesey, iyo saraakiil kale oo dowladda Somaliland ka socda. Maareeye Xasan Embesey oo markii markabku ku soo xidhay dekeda Berbera markabka dushiisa saxaafadda kula hadlay, waxa uu sheegay in shidaalkan ay leedahay shirkad lagu magacaabo Trafigura, waana markii ugu horeysay ee magaca Trafigura iyo reer Somaliland ay ismaqlayaan.
Shidaalka cadadkaa leh waxaa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo enerjiga.
2 maalmood kadib waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, waxaana uu isagu ammaan kula duldhacay shirkadda Trafigura oo uu sheegay inay Somaliland aamintay, maadaama Somaliland aanay ahayn waddan la ictiraafsay. Waxaana uu sheegay in Trafigura ay ka weyn tahay shirkadda DP World oo Somaliland u maalgelisay dekedda magaalada Berbera lana wareegtay muddo 35 sano ah.
Shidaalkani waa furistii albaabka, wuxuu ku yimid iibka aaminaad. Waxaa very important ood fiirisiin inagoo layna ixtiraamsanayn. 14,000 oo metric ton bay kusoo shubeen shalay. Shidaalka horta iyagaa leh, laakiinse aaminaadaasaa muhiima. Wax collateral oo layna weydiiye ma jirto, waa layna aaminay. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, shirkadani kama yar, way ka weyn tahay shirkadda DP World. Taa nafaanteedu waa ixtiraaf damni, waxaana soo jiidanaysaa taasi. DP World already waxbay soo jiidatay, tanna waxyaabo badan bay soo jiidatay oo kasii waaweyn. Waxaan u arkaa guul shalay markabkii yimaaday, guul au inoo soo jiiday baan u arkaa. Annaga markaa waxaa noo muhiima haamaha la dhisayo oo aada u waaweyn waxay noqon doonaan ubadkeena kuwa ay dhaxlaan aakhirka, waayo way dhisayaan, waxay la soo baxayaan, way nagu soo wareejinayaan.
7dii bisha oo iyana 2 maalmood un ka dambeysay, war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Trafigura oo ay soo dhigtay website-keeda ay ku isticmaasho internetka, waxa ay ku sheegtay in Somaliland sanadkan horaantiisii ay heshiis la gashay, heshiiskaas oo dhigaya in haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Trafigura ay dib u dhis ku samayso lana wareegto. Intaa wixii ka dambeeyeyna waddanka waxaa laysla oogsaday qaylo ka dhan ah shirkadda shidaalka ee Trafigura oo fadhigeedu yahay waddanka Switzerland. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Qareenka Qaranka oo u taagan danta Somaliland, isla mar ahaantaasina soo bandhiga waxyaalaha hadimada iyo khatarta ku ah dalkani Somaliland, ayaa waxa uu dabagal ku sameeyey shirkaddan Trafigura. Dabagalkii aanu samaynayna waxaa noogu soo baxay sheekooyin argagax leh iyo qisas caanbaxay iyo fadeexadaha shirkadaasi oo badiba warbaahinta ugu afka dheer leh duniduna ay barnaamijyo ka samaysay, sida warbaahinta Al-Jazeera, BBC, Reuters, Africa News iyo qaar kaleba, halka hay-adaha xuquuqul insaanka ee dunida ee ay ka mid tahay Amnesty International iyo qaar kalena ay dunida uga digeen khatarta shirkaddan Trafigura. Bal haddaba ugu horeyntii aynu eegno shirkadda Trafigura iyo waxay tahay. Trafigura Group, shirkad ku caanbaxday hurinta colaadaha, bixinta laaluushka, curinta qalalaasaha iyo iska horkeenka ummadaha hodanka ku ah khayraadka shidaalka, sidaana ku noqotay shirkadaha dunida ugu taajirsan. Waa mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada shidaalka iyo macdanta. Waa shirkad magaceeda aada looga yaqaana dunida, laguna xasuusta astaama gaara. Waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii. Waxay ka diiwaan gashan tahay dalka Switzerland, xarunteeduna waa Singapore. Sanadkii 2018-kii hantida shirkaddan waxaa lagu sheegay 53.8 bilyan oo dollar. Shirkaddani waxay maalgeshigeeda u samaysaa laba nuuc. Kow, inay heshiis la gasho shirkad ay leedahay dowladdu, taasi oo ay la samaysay heshiis wax wada lahaansho si ay gabaad ugu noqoto uguna adeegsato magaca shirkadda dowladda. Laba, Waxay dhistaa shirkad cusub oo lagu sheegaya inay leeyihiin dad ganacsato ah, shirkadaas oo saamiyadeeda la siiyo shakhsiyaad awood badan ku leh hoggaanka dalkaas iyo dadka saamaynta ku leh kana agdhow hoggaanka dalkaas, si ay ugu fududaato dhammaan qandaraasyada loona fududeeyo danaheeda ganacsi. Warbixin qoto dheer oo aada u xiiso badan oo ay diyaariyeen hay-adaha dabagalka kana warbixiya faldembiyadeedka qorshaysan iyo musuq maasuqa caalamka, Organized Crime and Corruption Reporting Projects, loona soo gaabiyo OCCRP, ayaa si weyn u soo jiidatay qaybo badan oo ka mida warbaahinta dunida, kuwaasi oo si mugle u soo xigtay una falanqeeyey. Warbixintan ay soo saartay hay-adda OCCRP 18-kii bishii toddobaad sanadkii 2019-kii ayaa lagu xusay sida ay shirkadda caalamiga ee Trafigura ugu talax tagtay uguna fogaan tahay hurinta colaadaha, bixinta laaluushka, curinta qalalaasaha iyo iska horkeenka ummadaha ay shirkadani dalalkooda ka howlgasho. Tusaale ahaan, warbixintu waxay si qoto dheer uga hadashay falalka dhaca iyo amni darada ah ee shirkadani ay ka samaysay dalka South Sudan. Shirkadda Trafigura oo dhowaan soo caga dhigatay dalka Somaliland ayaanay bulshada reer Somaliland haba yaraatee ka haysan wax fikrada macluumaada oo la xidhiidha dhaqankeeda ganacsi, qaabka iyo nidaamka shaqe ee shirkadani ay leedahay. Shirkadda Trafigura waxay ka mid tahay saddexda shirkadood ee ugu awooda badan caalamka ee ka ganacsada shidaalka. Trafigura waxay caan ku noqotay qodista iyo ka ganacsiga noocyada kala duwan ee macdanta. Shirkaddan waxaa dhowaan dalka soo geliyey shakhsiyaad iyagu dana gaara leh oo kaashanaya gacmo awood badan oo ku xidhan xukuumadda, waxaana lagula heshiiyey inay keligeed shidaalka dalka keento, iyadoo isla mar ahaantana, sida ay sheegtay, lagu wareejiyey maamulkii, isticmaalkii iyo gacan ku hayntii haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Taasina waa arrinta ugu weyn ee la aaminsan yahay inay tahay sababta qarsoodiga looga dhigay heshiiska lala galay shirkadda Trafigura. Marka aynu eegno xagga sharciyadda iyo xeerarka la xidhiidha ganacsiga ee dalka u yaala, ma jiro heshiis sharci ah oo shirkadda Trafigura la gashay xukuumadda Somaliland, isla markaana ay ansixiyeen golayaasha sharci dejintu. Sida uu dhigaya sharcigu, heshiis kasta oo caalamiya oo xukuumaddu la gasho shirkad kasta oo shisheeye ah waxa waajib ah in laga ansixiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, waxaa mar keliya lagu war helay markab sida shixnad shidaal oo ku soo xidhay dekedda Berbera, shidaalkaas oo dalka keentay shirkadda Trafigura, sida uu xaqiijiyay wasiirka ganacsiga Somaliland. Arrintu si kastaba ahaatee, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa wadnaha farta ku haya, si weyna uga warwarqaba saamaynta xun ee shirkadda Trafigura ku yeelan karto nidaamka xorta ah ee ganacsiga shidaalka Somaliland iyo weliba khasaaraha dhinacyada badan leh ee kasoo food saari kara ganacsatada shidaalka oo iyagu u soo dhabar adeegay duruufo badan oo adag, dalkan iyo dadkiisana kala soo dabaashay xaalado qalafsan. Iyadoo ay noo soo socdaan waraysiyo aan arrinta Trafigura kala yeelanay siyaasiyiin, aqoon-yahan, sharci yaqaano iyo xirfadlayaal, bal marka hore aynu eegno dembiyada caanka ah ee shirkadda Trafigura ay dunida ka gashay iyo kuwa Afrika ay ka gashayba. Shirkadda Trafigura waxaa hadheeyey eedeymo culus oo la xidhiidha habdhaqankeeda ganacsi ee mugdiga badani ku jiro ee shirkadani meelo badan oo dunida ah kaga caanbaxday. Meelo badan oo dunida ka mida shirkaddan waxaa kaga socda dacwado iyo maxkamado tiro badan oo lagaga dalbanayo magdhow iyo cawilcelin aan xad lahayn oo gaadhaya boqolaal milyan oo dollar, halka xukno badanna iyada ay ku dhaceen oo lagu fuliyey. Shirkadda Trafigura oo haatan usoo xarka xidhatay inay ka howlgasho Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga qoray warbixinno aada u tiro badan oo dhammaantood daaha ka rogaya arrimo xasaasiya oo lagu eedeeyey shirkaddan iyada ah. Sidoo kale shirkaddan waxaa ku socda baadhitaano caalami ah oo ka socda wadamo iyo qaarado kala duwan, kuwaasoo dhammaantood la xidhiidha falal dembiyeedyo, dhac iyo musuq maasuq lala xidhiidhiyo shirkadda Trafigura. Inkastoo eedeymuhu ay aada u tiro badan yihiin, 15 arrimood ee ugu muhiimsan ee saldhigga u ah arrimaha lagu eedeeyay shirkadda Trafigura waxaa ka mid ah abaabulka falal dembiyeedyo, hurinta colaadaha ehliga, dibindaabyo qorshaysan iyo mu'aamarado qoto dheer.
Dhac iyo musuq maasuq baasan oo la xidhiidha khayraadka dalalka, laaluushka iyo wax isdabamarin, curyaamin iyo la dagaalan farsamaysan oo la xidhiidha horumarka dalalka soo koraya, ka ganacsiga hub sharci daraa, adeegsiga ciidamo shisheeye oo calooshooda shaqaystayaala, wasakhaynta deegaanka iyo ku aasitaanka sunta halista ah, ku tagrifalka khayraadka dalka, curyaamin qorshaysan oo ku waajahan ganacsatada maxalliga ah ee shirkaddu u aragto inay tartan kula jiraan, faragelinta siyaasadda gudaha iyo qaab nololeedka bulshada, ku dhex milanka awoodaha xukuumadda ee ka jira dalalka ay shirkadda Trafigura ka howlgasho, dhiirigelinta nidaam ku dhisan cadaadis iyo kelitalisnimo dalalka ay shirkadda Trafigura ka howlgasho, la dagaalanka suuqa xorta ah iyo ka hortagga maalgashiga caalamiga ah ee la doonayo in lagu hirgeliyo dalalka ay shirkadda Trafigura ka howlgasho. Haddaba bal aynu si dulxaadisa u dulmarno wadamada lagu eedeynayo inay shirkadda Trafigura ka gashay dhac iyo hurin colaadeed iyo weliba falal dembiyeedyo kale oo weli ay dacwadahoodu ka socdaan dacalada dunida. Waxayna ugu horaynaynaa Koonfurta Suudaan amaba South Sudan. Warbixino kala duwan oo caalamiya ayaa shirkadda Trafigura ku eedeeyey in sanadkii 2014-kii dalka South Sudan ay ka samaysay falal amni daraa oo lagu wiiqayo awoodda iyo jiritaanka dowladnimo ee dalka South Sudan, oo ah dal curdina oo ay ragaadiyeen colaado iyo dagaalo muddo badan socday. Shirkadda Trafigura oo adeegsanaysa hantidii iyo lacagtii ka soo baxday iibka shidaalka South Sudan ayaa waxay qandaraas la gashay shirkad kale oo la yidhaahdo Global CST oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Israel Ziv, taas oo shirkaddan iyo mulkiilaheedaba ay dowladda Maraykanku ku soo rogtay cunaqabatayn. Global CST iyadoo adeegsanaysa ciidamo shisheeye oo calooshooda u shaqaystayaala waxay Trafigura qandaraas kaga qaadatay in la weeraro ceelasha shidaalka, agabka iyo adeegyada lafdhabarta ah ee dhaqaalaha dalka South Sudan, si dabadeed loo abuuro xaalad kalsooni darro ah iyo jahawareer. Ujeedooyinka ay shirkadda Trafigura ka lahayd ficilada noocanna waxa weeye: kow, in iyada iyo saaxiibadeeda aan laga maarmin oo dowladda South Sudan qayladhaan u dirata shirkadda Trafigura oo dabadeed laga yidhaahdo wax nagala qabta amni darada, bal qabsoo shirkaddan lafteeda ayaa ka dambaysay in colaadda hubaysan laga oogo halbowlayaasha dhaqaalaha ee dalka South Sudan. Laba, ujeeddada labaad ee shirkadda Trafigura ay ka lahayd hurinta colaadda noocan oo kale ah waxa weeye in shirkaddani ay si rasmi ah gacanta ugu dhigta khayraadka iyo shidaalka dalka Koonfurta Suudaan. Ujeeddada saddexaadna waxay tahay in dhammaan dhaqaalaha iyo kharashka ku baxaya dejinta colaadaha ay iyada lafteedu hurisay laga qaado oo laga dhiigmiirto dadka iyo dalka South Sudan. Run ahaantii aad bay u tiro badan yihiin eedaha loo jeediyey iyo dacwadaha loo haysta shirkadda Trafigura. Sanadkii 2016-kii wargeyska Africa Intelligence ayaa shaaciyey inuu helay caddaymo biyo kama dhibcaan ah oo la xidhiidha laaluush iyo musuq maasuq ay ku kacday shirkadda Trafigura, iyadoo dowladda South Sudan ku baayacday lacag ka badan 10 milyan oo dollar, taa beddelkeedana ka dalbatay in Trafigura loo xidho qandaraasyada shidaalka ee Koonfurta Suudaan. Dhacdada labaad ee aynu soo qaadan karnaana waa dhacdadii argagaxa lahayd ee waddanka Africa oo shirkadani ay ku xabaashay sunta. Waa dhacdo xanuun badan oo halis ku ah nolosha aadamaha iyo deegaanka, sida laga soo xigtay qoraalo iyo warbixinno badan oo ay soo saareen hay-adaha caalamiga ee Greenpeace iyo Amnesty International. Sanadkii 2006-dii shirkadda Trafigura waxay dalka Ivory Coast, gaar ahaan duleedka magaalada Abidjan, ku aastay sun halis weyn ku keentay in ka badan 100,000 oo qof oo reer Ivory Coast ah, kuwaasoo ay dhimasho iyo caafimaad daro badaniba la soo deristay. Waddamo badan oo ka mida bulshada caalamka sida Ingiriiska, Midowda Yurub, Kanada iyo Maraykanka ayaa si weyn u dalbaday in fadeexadan ay Qaramada Midoobay si qoto dheer u baadha loona saara guddi caalami ah, iyadoo dhinaca kalena meelo fara badan oo caalamka ka mida Trafigura lagaga oogay inay magdhow ka bixiso falkaas bini'aadanimada ka baxsan ee ay ku kacday.
Also in West Africa, 2-year long attempts to clean up 400 tons of poisonous waste have failed.
Muuqaalkan iyo warbixinta la socota waxaa soo saaray TV-ga Aljasiira 16-kii bishii labaad 2008-dii. Halkani waa duleedka magaala ganacsiyeedka Abidjaan ee dalka Ivory Coast, waana goob ka mida 11 goobood oo lagu aasay 400 oo tan oo ah suntii ay shirkadda Trafigura 2006-dii usoo dhoofisay dalka Ivory Coast si loogu aaso meelaha lagu qubo qashinka magaalada Abidjaan. Inkastoo laysku dayay in dhulkii iyo ciiddii sunta lagu aasay la nadiifiyo, iyadoo la howlgeliyey dad iyagu aqoon sare u la nadiifinta goobaha sunta lagu aaso, nasiib darra way ku guulaysan waayeen inay suntaa ka nadiifiyaan dhulkii lagu aasay, maadaama ay suntani ahayd mid aad u halisa oo aan haba yaraatee loogu talagelin in lagu aasa meel uu bini aadam ku nool yahay. Jiif caaqilkani wuxuu si qiirala uga waramayaa dhibta iyo halaaga ay suntani u geysatay dadka ku nool tuuladiisa. Wuxuu sheegay in dad badani ay la ildaran yihiin xanuunada ku dhaca neef mareenka. Dumar aan xad lahayn ayaa si joogta ah carruurta uga qubtaan. Waxaa jira dad badan oo dhintay, kumanaan kun oo kalena waxaa ku dhacay xanuuno kala duwan oo aan la garanayn. Magdhow quursi ah oo faraq guudkooda ayaa shirkadda Trafigura dirqi iyo faramaroojin lagaga qaaday dadkii iyaga ku naf waayey ama ku naafoobay suntii ay shirkadani u soo waariday dad caafimaad qabaya deegaan nadiifka ah ka hor masiibadii ay Trafigura mas-uulka ka ahayd.
To start us off, major European oil companies have been implicated in another foul play when it comes to doing their business in the African
Trafigura oo Afrika u soo dhoofisa shidaal wasakh leh oo halis ku ah caafimaadka bulshada, gaadiidka iyo deegaanka. Muuqaalka fiidiyowgan waxaa la baahiyey 17-kii Sebtembar 2016-kii, waxaana baahiyey telefishinka madaxa bannaan ee la yidhaahdo Africa News. Shirkadda Trafigura ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee reer Yurub ee sida ulakaca ugu yaraan sideed waddan oo Afrikaana ugu soo dhoofiya shidaal wasakhaysan oo ay si xaddhaaf ah ugu badan yihiin kiimikaalka la yidhaahdo sulfur oo waxyeelo weyn u geysata caafimaadka bulshada, gaadiidka iyo deegaankaba, sida ay baahisay hay-ad dawli ah oo uu leeyahay dalka Switzerland, magaceedana la yidhaahdo Public Eye. Shirkadda Trafigura ayaa ka mid a shirkadaha waaweyn ee reer Yurub ee lagu eedeeyey inay Afrika usoo dhoofiyaan shidaal ay ku jiraan wasakh badan iyo kiimika halis ku ah caafimaadka bulshada, gaadiidka ee deegaanka. Shirkadda Trafigura oo ka faa'iidaysanaysa saddex arrimood ee kale ah: kow, sharciyadda ganacsiga ee wadamada Afrikaanka ah oo leh gadaloolo badan; laba, kormeerka iyo hubinta tayada badeecadaha wadamada Afrikaanka ah oo aada u dabacsan; iyo ta saddexaad oo ah wadamada Afrikaanka ah badankooda oo aan lahayn warshadaynta sifaynta shidaalka, ayaa waxay shidaal wasakhle u soo dhoofisay sideed dal oo Afrikaan ah oo kala ah Angola, Benin, Republic of Congo, Ghana, Mali, Ivory Coast, Senegal iyo Zambia. Warbixinta ay soo saartay hay-adda Switzerland, magaceedana la yidhaahdo Public Eye, waxay dhammaanba wadamada Afrikaanka uga digtay dhibta iyo waxyeelada baaxadda leh ee kasoo gaari karta shidaalka samaysan ee shirkadda Trafigura usoo dhoofinaysa dalalkooda, waxayna ugu baaqday inay si taxadar leh iskaga hubiyaan shidaalka ay shirkadani dalkooda soo gelinayso. Waxaa kaloo aynu soo qaadan karnaa fadeexadii Zambiya. Sida ka dhacday meelo badan oo ka mida dunida, dhaqdhaqaaqa ganacsi ee shirkadda Trafigura ka wada dalka Zambiya waxaa ku gadaaman fadeexado iyo dembiye badan oo la xidhiidha musuq maasuq, laaluush, wax istabamarin aan xad lahayn. Bishii sideedaad ee 2012-kii, shirkadda Trafigura waxaa lagu eedeeyey inay ku kacday arrin hadalhayn badan ka dhalisay dalka Zambiya. Shirkaddani waxay laaluush siisay agaasimaha guud ee tamarta iyo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambiya si ay Trafigura u heshay qandaraas shidaal oo gaadhaya 500 oo milyan oo dollar. Bishii 12aad isla sanadkii 2012-kii, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Zambiya waxay bilowday baadhitaan la xidhiidha falal dembiyeed laaluusha oo ay ku kacday Trafigura. Arrintuna cirka ayay isku shareertay. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dalka Zambiya ayaa fadeexadan si toosa u soo farageliyey, guddiga la dagaalanka musuq maasuqana ku amray inay gebi ahaanba joojiyaan baadhitaanka la xidhiidha shirkadda Trafigura. Waxaynu iyadana soo qaadan karnaa tii kale ee Norway. Shirkadda Trafigura ayaa la saaray ganaax culus oo la xidhiidha sun halis ah oo ku qaraxday galbeedka dalka Norway. Bishii shanaad ee sanadkii 2007-dii waxaa galbeedka dalka Norway ku qarxay taangi ay ka buuxdo sun halisa, taangigaas oo uu saarnaa markab la yidhaahdo Brobacala oo kiraysnaa shirkadda Trafigura. Qaraxa kadib, dadkii deganaa agagaarka uu qaraxani ka dhacay waxaa ku dhacay xanuuno kala duwan sida madax xanuun, matag iyo yalaaluga joogto ah.
Cuno xanuun iyo indho xanuun. Qaraxa kadib, dowladda Norway waxay baadhitaan qoto dheer oo qaatay sanad iyo badh ku bilowday habdhaqanka ganacsi ee shirkadda Trafigura, gaar ahaan arrinta la xidhiidha sunta qaraxday. Baadhitaankaa kadibna waxaa caddaatay in shirkadda Trafigura ay dalka Norway sifa sharci darro ah ku soo gelisay sun khatar ku ah caafimaadka bulshada. Sunta waxaa dalka Norway la soo geliyey 2006dii. Waxaa siday markab magaciisa la yidhaahdo Proba Emu oo u kiraysnaa shirkadda Trafigura. Inkastoo dowladda Norway muddo sanad iyo badh ah jawaabo iyo faahfaahin dheeraada ay ka dalbatay shirkadda Trafigura, nasiib darra shirkadani dhegaha ayay ka furaysatay inay wax macluumaada ka bixisa arrintani lagu eedeeyey. Sida ku cad warbixinta la magac baxday Trafigura and the Minton Report, shirkadda Trafigura si badheedha ayay dalka Norway uga qarisay faahfaahinta nooca ay tahay shixnadda ay dalkeeda soo gelisay. Khubaro soo saartay warbixinta Minton Report waxay caddeeyeen in shixnadda uu siday markabka Proba Emu oo u rarnaa Trafigura ay tahay sun halis ku ah caafimaadka bulshada. Suntan waxay ka koobnayd kiimikada la yidhaahdo hydrogen sulfide H25 iyo nooca badan oo kala duwan oo ah hadhaa iyo wasakh badan oo ka soo hadhay kiimikada warshadaha ee sunta ah. Waxaa kaloo, daawadayaal, aynu tusaale u soo qaadan karnaa waddanka Baraaziil iyo fadeexaddii Trafigura. Bishii 11aad ee 2018kii ayaa Global Witness soo bandhigtay warbixin ay kaga waramaysa xatooye halisa oo shirkadda Trafigura ay ka samaysay dalka Baraaziil, loona baahan yahay in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ka sameeyaan baadhis buuxda. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Baraaziil ayaa ku dhawaaqay in shirkadda Trafigura ay bixisay lacag laaluusha si ay ugu guulaysatay qandaraaska shidaalka loona siiyo shirkadda Petrobras ee qeybta ka tahay qandaraaskaasi oo ay ku baxeen lacag dhan 15 milyan oo dollar. Musuq maasuqa waxaa ku lug yeeshay islamarkaana qayb ka ahaa madaxweynihii Baraaziil Luiz Inácio, kaas oo lagu oogay inuu sameeyey khiyaamo qaran, lagana xayuubiyey xilkii madaxweynenimo isagoo loo taxaabay jeelka. Waxaa kaloo baadhistani sheegtay in 20 ka mida xisbiyada siyaasadda oo la yidhaahdo isbahaysiga ay qayb ka ahaayeen musuq maasuqan. Trafigura ayaa la sheegay inay lacag ku bixisay xisbiyada siyaasadda ee dowladaha iyo shakhsiyaadka ay ku tiirsan yihiin danaheeda ganacsi, iyadoo lacagaha ay ku xidhan yihiin dal walba xaddiga ganacsi ee ay la wadaagto. Shirkadda Trafigura ayaa la sheegay inay bishii laaluush ku bixiso malaayiin dollar, sida ay sheegtay Global Witness. Sidoo kale, hay-adda Global Witness ayaa sheegtay in laaluushkan ay ku lug lahaayeen madaxda sare ee shirkadda Trafigura. Waxaa kaloo ay sheegtay inay daruuri tahay in baadhis buuxda lagu sameeyo ganacsiga shirkadani la wadaagtay dalka Baraaziil. 4tii bishii labaad ee sanadkii 2013kii, NGO-ga magaciisa la yidhaahda Swiss ayaa daabacay baadhis ay ka sameeyeen shirkadda Trafigura, taas oo la xidhiidha heshiis ay wada galeen madaxda sare ee dalka Angola iyo Trafigura, laguna dhisay shirkad wadaag ah oo ay wada leeyihiin, laguna magacaabo Bumagol. Shirkadan oo la siiyey inay dhoofiso saliidda caydhin ee laga soo saaro dalkaasi, isla markaana lagu wareejiyo haamaha shidaalka lagu kaydiyo, soona dejisa shidaalka sifaysan ee dalka lagu isticmaalo. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay inaan la ogeyn tirada saliidda caydhin ee Trafigura ka dhoofisa dalka Angola, lana qariyey xogta saliiddaas. Saliidan oo dhoofinteeda ay bilowday sanadkii 2009kii, ilaa haddana ay dhoofiso. Trafigura ayaa dalka Angola ka dhistay warshad shidaalka u sifaysa, taas oo qayb ka yahay taliyaha ciidanka sirdoonka madaxtooyada Angola, Generaal Manuel Hander, waxaana gacanta ku haysay DT Group oo ah shirkad ay wada leeyihiin labadaas dhinac. Maalgelinta shirkadda DT Group waxaa lagu sheegay inay tahay 1 bilyan oo dollar, taas oo leh laba xarumood oo midi ay tahay caasimadda Angola, midka kalena ay tahay Singapore. Waxaa kaloo jirta shirkad saddexaad oo ay wada leeyihiin madaxda sare ee dalka Angola iyo shirkadda Trafigura, magaceeduna ay tahay Cojan Company. Shirkadan oo lagu maalgeliyey balaayiin dollar, saamigeeduna kala yahay 51% waxaa leh madaxda sare ee dowladda Angola, halka 49%na ay iska leedahay shirkadda Trafigura. Shirkaddana waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha dalka Angola.
31-kii bishii shanaad ee 2020-ka, oo ah sanadkan aan ku jirno, wargeyska The Guardian ayaa daabacay warbixin dheer oo uu kaga waramayo musuq maasuq cusub oo ay samaysay shirkadda Trafigura, isla markaana dowladda Maraykanku baadhis ku wado ganacsiga shidaalka. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inay musuq maasuq ka samaysay goobo macdanta laga qodo oo ku yaala Tafafira ee bariga dalka Finland, iyada oo iibisay 29.7% saamiyada shirkadaha macdanta Nikai qoda ee Terrafame. Commission Maraykan oo la yidhaahdo CFTC oo baadha arrimaha musuqa ayaa sheegay inay heleen dokumentiyo ay u soo gudbiyeen shakhsiyaad la socday howlaha Trafigura. Sida ay ku baahisay boggeeda hay-adda Copper Watch oo ka shaqaysa ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in dowladda South Africa qabatay boos lagu soo diray lacaga laaluusha, loona soo diray saraakiil ka tirsan dowladda South Africa, kuwaasoo ay weheliyeen ballanqaadyo lacageed oo loogu shubay xisaabo dibadda uga furnaa. Laaluushkan oo ay isticmaalaysay shirkadda Trafigura in loo fududeeyo sidii ay ugu guulaysan lahayd qandaraaska saliidda 10-ka milyan ee tan, iyadoo isticmaalaysa shirkad ay wada leeyihiin dowladda South Africa iyo Trafigura, lana yidhaahdo Highbeam Investment, isla markaana qandaraaskan oo awood u siinaya in shirkadda Highbeam ay si buuxda gacanta ugu dhigto shidaalka dalkaasi laga isticmaalo. Sida uu sheegay Julaay 2003-dii wargeyska Sunday Times ee South Africa in shirkadda Trafigura ay saxeexa heshiis qarsoodi ah, kaasi oo ay ku qoondaysay macdan. Heshiiskan oo sida la sheegay shirkaddu ku bixisay laaluush malaayiin dollara, balse wasiirka macdanta dalkaas ayaa ku dhawaaqay inuu tirtiray heshiiskaas macdanta ee Trafigura, isla markaana amray in dalkaas laga saaro madaxdii macdanta shirkadda Trafigura, taas oo si ba'an uga cadhootay shirkadda Trafigurana olole xoogan ku qaaday wasiirkii macdanta sidii looga tuuri lahaa xilka uu hayo. Waxaa kaloo ay dalbatay in la siiyo magdhow, maadaama dowladda South Africa ay ka baxday heshiiska ay wada galeen. Sanadkii 2000 shirkadda Trafigura ayaa la wareegtay mas-uuliyadda ay haysay shirkadda shidaalka dalka Jamaica, Jamaica State Oil Company. Shirkaddan oo heshiis kula jirta dowladda Nigeria, kaas oo dhigayay in qiimo jaban lagaga iibiyo 30-kii baareel maalintii saliidda ka soo baxda Nigeria si ay u kabto wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka Jamaica. Balse shirkadda Trafigura ayaa la sheegay dhammaan heshiiskaasi, iyadoo beddelkeeda ka dhigtay inay bixiso 7.5 senti dollar halkii baareel, taas oo ah khidmad laguna shubayo khasnada dowladda. Balse hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Jamaica ayaa sheegay in saxiixa heshiiskan shirkadda Trafigura ay ku bixisay 30 milyan oo dollar, lacagtaasi oo lasoo mariyey Caribbean Bank, laguna isticmaalay shirweynihii 63aad ee xisbiga talada haya ee PNP. Intaasuu maaha, daawadayaal, ee way fara badan yihiin sheekooyinka la xidhiidha musuq maasuqa iyo falaldembiyeedyada ay shirkadda Trafigura ka geysatay wadamada dunida, iyada oo meelo badanna lagu maxkamadeeyey, meelaha qaarna lagu xidhxidhay oo lagu katiinadeeyey madaxdoodii. Maxamed Xaashi Cilmi oo hore Somaliland uga soo qabtay xilalka wasiirka ganacsiga, xilal kale iyo ugu dambeyntiina ahaa wasiirkii hore maaliyadda xukuumaddii Axmed Siilaanyo, ayaan wax ka weydiinay shirkadda Trafigura iyo sida uu u arko kadib baadhitaan uu ku sameeyey Maxamed Xaashi Trafigura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta sharikaddu, sida intaan ka akhriyey ee documentskan markii dhaweyd idii dhiibay, waxa weeyaan waa sharikad scandalous ah. Waxay ka baayacmushay waxa weeyaan waste dumpingka, ama ha ahaado nuclear waste ama chemical waste ha ahaade, kuwaasay ka baayac mushtaraysaa. Dhibaatooyin badanna way gelisay dalkii oo Ivory Coast oo kale 100,000 people baa skinkii ka dhacay, muxuu ahaa. Kolkaa dhibaato badanna way geysatay. Waxa weeyaan ma aha sharikad lasoo loo yeedho iyo mid la keeno dalka midna ma aha. Wasiirkii ka hadlayena ceebaheedii ma sheegin iyo dhibaatada caalamku ay la soo martae uu ammaanayay uun. Kolkaa waxa weeyaan kitaabkii uu gacanta saaray inuu daacad u yahay dalka Somaliland iyo diinta, muxuu ahaa, Islaamka, labadiiba wuu ka baxay, waayo waxa ku yaalla meeshii iyo isma laha, muxuu ahaa, wixii uu ka hadlayay. Kolkaa waxa weeyaan nasiib darro weyn ayaa meesha jirta.
Xitaa shidaalka ay ugu sahlanay sameeya waxay ku daraan sulfur iyo muxuu ahaa iyo soda, waxbay ku daraan, chemicals bay ku daraan. Kolkaa dad hagaagsan maaha. Dhulkana waxay u doonayaanba inay ku dump gareeyaan waste nuclearka iyo waste chemicalska. Caalamkii maanta meel uu geeye la'yahay inay muxuu ahaa ka soo qaataan. Kolkaa waydu raaci doontaan kolka koobiga laydii soo sameeyo, kuwaana waydu raaci. Kolkaa waxa weeyaan wasiirku waxa weeyaan wuxuu muujiyey xildarro weyn ayuu muujiyey. Dalkana waa in dhaqso looga qabtaa oo dowladdu muxuu ahaa gacan muxuu ahaa joojisaa kamaniga. Shidaalka ay keeneenna labkeenna oo qurayaan lagu test garayna, waa in dibaddana loo diraa si loo test gareeyo wuxuu yahay. Waayo inan yaroo iska miskiinoo waxba haysan kolka waxoogaa lacaga loogu laabo wuxuu uu doono ayuu aqbali. Kolka hadda la test gareeyo, yaanan la iibsanina. Dadweynuhu ha ka iibsado muxuu ahaa haamaha muxuu ahaa Dahabshiil, haamaha Dahabshiil ha ka iibsado, oo kuwan ilaa la test garaynayo yaan cidna ka iibsanin muxuu ahaa sharikadda. Hadday agreement la galeenna, madaxweynaha waxaanu leenahay ka cancel gare, cancel gare, iyana inaynu ku soo noqonin. Soo aad garatay ma? Kolkaa waxa weeyaan waa nasiib darro weyn maanta in inagu dumping place dalkeennii laga dhigaa. Waxayna qabta maaha, dadkeennana wax qabta maaha, waxaynu u baahannahayna maaha. Kolkaa waxa weeyaan weliba waxa ay involved ku yihiin siday dowladaha u corrupt gareeyaan ayay number one ku yihiin. Kolkaa inagoo afka kala haynana maxaad u malayn? Kolkaa waxa weeyaan waxaan leeyahay Muuse hadduu party ka yahay iyo haddaanu ka ahayn, Maxamed Kahina copy baan siiyey, bahalkan aan idii dhiibay maanta ayaan siiyey, waa wasiirkii daakhiliga. Kolkaa isaguna ha ka jawaabo oo ha laynaga joojiyo bahasha waxa ku jirana, yaan la iibinin ilaa la muxuu test loo dirayo muxuu laboratorygeenna iyo kuwa dibadda oo dhowr ah inta loo dirayo ayaan odhan lahaa.
Maxamed Xaashi Cilmi ayaan mar kale weydiinay su-aal u dhignay: Somaliland baahi ma u qabtay Trafigura?
Waxa weeyaan baahi aynu u qabnaa Trafigura ma jirto. Sida runta ah waa balaayo Ilaahay noo keenay oy kuweenniina u sacabatumayaan, taasaa khalada.
Siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo si weyn looga yaqaana Somaliland, xisbiga Wadanina ka mida mas-uuliyiintiisa sare, ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiin baadhitaan ku sameeyey shirkadda Trafigura, waxaana uu ka hadlayaa oo aan wax ka weydiinay sida Trafigura uu u yaqaano kadib baadhitaankiisii.
Shirkaddan Trafigura inay tahay shirkad caalamiya oo ka ganacsata shidaalka guud ahaan, laakiin magaceedu aanu ku wanaagsanayn caalamka. Waa shirkad oo ku dhaceen xukumo dembiyaah oo alaaba ay geysay oo suna ku aastay Ivory Coast. Waa shirkad iibisa shidaal nooca la yidhaaho coker naphtha, oo isagoo wasakha inta iibsato iyadoo ay kala nadiifiso, oo u baahan in suno badan laga saaro, wax badan laga saaro oo aanay lagu eedeeyay inaanay ka tegin. Waa shirkad ay ku soo oogeen dembiyada Amnesty International iyo Greenpeace Party oo Yurub ka jira. Waa shirkad dembiyaday gashay ay ka mid tahay Ivory Coast ama waddanka Saaxil Alcaag loo yaqaan, oo ay ku aastay sun ay ka nadiifisay shidaalka, oo ay 100,000 oo qof ku xanuunsadeen, 15 ilaa 17 qofna ay ku dhinteen. Ilaa iminkana mashaakilkiisi taagan yahay, oo waxa meesha ku aasan wuxuu yahay iyo inta uu sii dadka sii sameynaya aan la garanayn. Waa shirkad lagu ganaaxay arrintaas, maxkamadii ku xukuntay dhowr iyo 30 milyan oo dollar ganaaxa. Waa shirkad wakiiladeedii Ivory Coast mid ka mida dadkii madaxda ka ahaa 20 sannadood lagu xukumay, mid kalena dhowr sannadood iyo ganaax 25,000 oo euro ah. Waa shirkad caan ku ah Inay ka faa'iidaysato waddamada ay sharciyadeedu qabyada yihiin ama curdinka yihiin sida Kenya. Ogtii inanka inagu sharciyadeena weli waa qabyo, waddan yaroo cusub baynu nay, waxbaynu isku sharciyadeena isku kabaynaa, weli maynaan dhamaystirin oo may adkaan. Waa shirkad ka raadsata godoloolo ay ka gasho sharciyadaas, ay kaga dhuumato in ay kiis ku gasho caalamka. Waa shirkad waddanka ay timaado ku soo kordhisa musuq maasuq iyo madaxda ay laaluushto si ay uga hoos tusto sharciyada ilaalinaya deegaanka, sharciyada ilaalinaya ganacsiga. Waa shirkad waxaasoo dhan lagu caddeeyey inay samayso. Marka warwarka bay inagu ka qabnaa weyn. Dee qofna ma ogola inuu libaax dadcuni guriga u soo hoydo, gurigiisa yimaado oo yidhaa jiirkuu iga ilaalinaya. Dee adaaba ku hor cunaya horta intaanu jiirkaba gaadhin.
Cabdilaahi Geljire ayaan weydiinay shirkaddani, maadaama wadamo badan oo Afrika ah ay sun ku aastay, dunida kalena ay geysay shidaal wasakhaysan, macdantii wadamo fara badanna ay guratay, geesta kalena ay faragelin ku samaysay dhinaca siyaasadda wadamo badan, Somaliland maxay yeeli kartaa shirkaddani maadaama ay hadda soo cagadhigatay?
Dee waxaa lagu sheegay oo dhan waxna waa cad yihiin oo dee kiisas baa ku dhacay, waxna hay'ado aynu uga qaadan karno ayaa soo tabiyey. Sida aan sheegaye, waa la yaqaanaa Greenpeace baa dhig wuxuu yahay, adduunyada environmentka oo dhan buu ilaaliyaa, waa naftood hurayaal badaha waaweyn iyo markab kalluumaysan ee ka dagaalamayo la noocaha kalluumaysan baad arkaysa iyo sikida dabargo'aya. Duniduna waa isku wada xidhanta, halkan aynu joogno iyo halka u shishaysa iyo xagga u baraysa, xagga u koonfuraysa, deegaankeedu wuu isku mid yahay. Haddii meel xumaato, halkan roobkeeda ay saameynaysaa. Hadday meel sumowdo, baddan cuntadeeda ayay saameynaysaa. Marka waxa aynu haynaa hay'ado ku caddeeyey oo baadhitaan millions ku baxayaan ka dabagalay oo soo caddeeyey baa dee wararkooda buuxaa, waxna maxkamad baa caddaysay. Marka waxay nagu yeelaysa waxa hadda inay noola timaadaabaa suuragal. Weliba inagu indho badan aynu iskaga ilaalinana ma lihin, awood badan aynu iskaga ilaalinana ma lihin.
Xogo ay Horyaal TV heshay ayaanu ku ogaanay in la wado in baarlamanka Somaliland la horgeeyo mooshinka Trafigura oo iyada oon laga doodin hal mar la ansixiyo, sidii horeba u dhacday xeerkii boosaha iyo isgaadhsiinta oo isagoo aan ku jirin ajandahii kalfadhiga baarlamanka la hor keenay, iyadoo aan laga doodinna si duuduuba lagu ansixiyey, isla maalintii ku xigtayna aqalka golaha guurtida loo gudbiyey oo isaguna si duuduuba uu ku ansixiyey. Haddaba xogahan helayna waxay sheegayaan in arrinta Trafigurana la doonaya mooshinkeeda in baarlamanka sidaasi loo horgeeyo oo si dhaqso ah loo dhaafiyo.
Haddaba markabkan Berbera yimi ee shidaalka wadaa ee 12,000 tan wadaa, sifo sharciga dalkeena ma ku yimi oo qaabka loola heshiiyey iyo qaabka loo keenay sharciga ma waafaqsanyihin?
Brofesor Mubaarig Ibraahim R oo ah garyaqaan madax bannaan ayaan wax ka weydiinay sharciyadda ay shidaalka ku keentay magaalada Berbera shirkadda Trafigura.
Bismillah. Su-aasha haddaynu ka jawaabno, sharciga Somaliland qodobka iyo dastuurka Somaliland qodobkiisa 12aad wuxuu dhigayaa xukuumaddu awood waxa u leedahay inay iibiso, inay kirayso hantida maguurtada iyo ta guurtada ee ay gacanta ku hayso, laakiinse waa goorma? Sifo sharciga waafaqsan. Haddaba markabkan Berbera yimi ee shidaalka wadaa ee 12,000 tan wadaa, sifo sharciga dalkeena ma ku yimi oo qaabka loola heshiiyey iyo qaabka loo keenay sharciga ma waafaqsanyihin? Waa maya. Sababtuna waxay tahay, kow, sharcigeena marka laga hadlayo, marka siyaasadda dalka la rabo in wax laga bedelo, ama dhaqaalaha noqoto ama amni waxay noqotaba, shardiga koowaad waxa weyn xukuumaddu waa inay soo saarto policy document, waa inay policy soo saarto ku wajahan arrinta ay ku lafagurayso hawshay wax ka bedelayso. Isla markaa policyga waa in laga ansixiyaa golaha wasiirada iyo ciday khusayso, ummadduna way saa ku ogaataa. Horta policyga maynaan arag. Number two, marka la sameeyo waxa arrinta raacaya waa inay baahidi jirto la xaqiijiyaa in maanta shidaal sharikad shisheeye ay keento ma loo baahan yahay. Waa in runtii research lagu sameeyo, xukuumaddu baadhaa baadhisa, kadib baa waxa soo baxaya baahidaas inay taagan tahay. Kadib baa waxaa la sameynayaa Legal framework, sharciyaddii ay ku shaqayn lahaayeen, sharciyaddii maanta lama samayn. Xidhiidhka ka dhexeeya sharikadan iyo xukuumaddu muxuu yahay la garan maayo. Qaabka loo keenayo, qaabka loola heshiiye la garan maayo. Marka waa su'aala u baahan runtii in laga jawaabo oo aan la saxo ayay ka mid tahay. Qodobka waxa raacaya, marka sharikad dalkeenan ay imanayso oo hawsha noocaasa la raba in la galo, waa in tartan loo galaa, waa inay meeshii tartan jiraa, waa in xukuumaddii ay soo bandhigto, ay tartansiisaa sharikadihii caalamiga iyo kuwii localka ahaaba ee hawshan qaban lahaa. Maanta maynaan arag shidaalkaa la keenayay, haamaha la baneeyey, tartan loo qabtay, walaa kuwa internationalka loo qabtay, walaa kuwa localka loo qabtay. Sharciguna wuxuu dhigayaa, sida xeerka qandaraaska qaranku sheegayo, waa in tartan loo galaa adeega bulshada Somaliland xukuumaddu marka cid ku wareejinayso. Tartankaasina muu dhicin. Qodobka waxa raacaya, yaa ka shaqaynaya hawshan, yaa gacanta kula jira? Innaga xeerkeena wuxuu sheegaya, xeerka maalgashiga shisheeye wuxuu sheegaya qodobkiisa lixaad, marka maalgashi laga hadlayo dad shisheeye uu shirkad shisheeye samaynayso, waxa ka tala bixinaya, go'aan ka gaadhaya guddi loogu talagalay muxuu ahaaye inay bixiyaan muxuu ahaaye wixii ku saabsan maalgelinta. Guddidaasi waxay ka kooban tahay sagaal agaasime, sagaal wasaaradood bay ka koobantay. Maanta guddidaas iyo meel ay go'aan ku soo saartayna maynaan arag. Heshiiska cidda gelaysa seexasana technical waa iyaga, siduu xeerku u dhigayo. Maanta heshiiskanaan aragnana waxa gacanta ku haya oo intaan aragnaba ka hadlaya wasiirka maxaa ganacsiga ka hadlaya, laakiinse maynaan arag cid kale oo hawsha ku saabsan oo weliba dadkii xeerku siiyey ah oo ka shaqaynayana maynaan arag. Qodobka waxa ku dhacaya, marka hawsha noocana la gelayo, heshiis waa in la galaa. Heshiiska sharikadda lala galay ilaa hadda garan mayno. Annagana dastuurkeena wuxuu dhigayaa qodobka 53, waxuu dhigaya faqradii saddexaad, waxay dhigaysaa heshiisyada noocan oo kale ah ee internationalka ah ee miisaaniyadda dalkana ku keeni kara culays ku keeni kara, sababtoo intaasoo bilood bay haamuhu u xidhnaayeen shirkaddan oo dhaqaalo badan oo ka soo bixi lahaa oo miisaaniyadda geli laha aanay gelin. Heshiisyada noocana waa in baarlamaanku ay ansixiyaan. Haddii aanu baarlamaanku heshiiska noocan aanu ansixinna, waxba kama jiraan weeyaan. Marka heshiiskana ma cadda. Mid kale arrinta raacaysa, heshiisyada noocani way ka duwan heshiisyada kale. Waxaa loo yaqaanaa port contracts baa loo yaqaanaa. Way heshiiso muddadoodu ay dheer yihiin, way heshiiso qofku laga bixi karayn. Haddaad ka baxdana waxaad bixinaysaa cidda aad kaga baxday wax alla wixii ay heli lahaayeen faa'iido ahaa, balaas wixii ka galeen waad bixinaysaa. Marka heshiisyada laga baxa maaha. Heshiisyada markay nooca yihiin waa in khubaro waaweyn oo technical ay ka tala bixiyaan, si fiicanna looga baaraandegaa. Heshiiskana ilaa hadda maanta wuxuu yahay garan mayno. Taa waxaa ku dheeraanaya, meeshan waxa maamulayay oo shidaalka inoo keeni jira sharikado local ah. Mudnaan maanta waxaa la siiyey sharikada internationala. Innagana xeerkeenu wuxuu dhigayaa, xeerka sharikadaha qodobka 103 waxa uu dhigayaa, sharikadaha shisheeye mudnaan gaara ma laha ayuu sheegayaa. Sharikadaha shisheeye mudnaan gaara oo ay ka leeyihiin sharikadaha wadaniga habeeraati ma jiro, sida uu dhigaya qodobka 103 ee xeerka sharikadu. Bale xeerku waxa uu dhigayaa maanta sharikadan la sheegaya inay Berbera keentay, xeerkani wuxuu dhigayaa 102 inay isdiiwaan geliso oo la diiwaan geliyo oo xaqiiqadeeda la ogaado oo weliba faafinta rasmiga lagu soo saaro. Ilaa hadda maanta taana ma hayno. Marka qodobada sharci oo dhan waa mid meesha yaalla. Waxaa intaa inoo dheer, heshiiskan maanta la gelay shirkadan laba shay bay qabanaysaa. Shidaalna way keenaysaa oo ay ku shubaysaa, isla markaa haamana way dhisaysaa. Waa laba muxuu ahaaye heshiis oo kala duwan, mid kastana gaar yahay. Heshiiska inay inoo dhisto haama inoo dhisto bilaash maaha. Shirkad bilaash wax ku bixayso oo lilaahi horta ma jirto. Kow, shirkaddan waxay samaynaysaa markay meesha dhisto, lacagtii ka gashay bay ka soo saaranaysaa, macaashna way saaranaysaa, way ka helaysaa. Intaa kadib muddo markay ka soo wareegto ay soo wareejinaysaa. Su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaynu weydaarsanay? Shirkad inaan haama inoo dhisto, in ku dhisto oo macaashna ka hesho DP World waanu garanaa, berigii waxbaa la yidhi waa la weydaarsado, arrimo badan baa la sheegi jiray. Shirkaddan maxaynu weydaarsanay? Waa su'aal kaloo meesha taalla. Qodobka kale meesha yaala waxa weeyaan, sharikadani maadaama ay shirkad internationala tahay, waxa ay meelo badan ay ka saaraysaa shirkadihii localka ahaa. Innagana xeerkan wuxuu dhigaya dastuurka mabaadida aasaasiga ah ee uu ku dhisaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano suuqa xorta ah. Suuqa xorta ah waa mabaadida aasaaska, waa dastuurkeena. Suuqii xorta ah meesha wuu ka baxay oo maanta waxaan arkaynaa sharikadanoo wax badan oo gaar ah la siinayo, iyadoo xeerarku ay leeyihiin lama siin karo shirkad shisheeye wax mudnaan gaara lama siin karo.
Qodobadaasoo dhan markaad sugayso ayaa su-aal kalaa meesha taallaa: maxay tahay maslaxadda weyn ee la xaqiijinayo shirkadda internationalka marka meesha la siiyo? Maanta maslaxadii aanay maslaxad weyn aanay qarankan ugu jirin, weliba maslaxadoona aanay mid la taaban karo. Maanta waxaan ognahay shirkado badan oo dalkeena laga leeyay inay sheegeen inaan ilaa hadda la hubin shirkaddan waxay keenaysaa, miyuu ka jabnaanayaa kii hore, miyuu ka tayo fiican, ilaa hadda lama hubo. Marka xaqiiqadu waxay tahay mugdi weyn baa ka jira shirkaddan heshiiska lala galay iyo qaabka loola galay. Marka run ahaantii markaad isu wedi qodobadaa sharcood inaad isu geyso, waxaa kuu soo baxaya qaabka runtii heshiiska loola galay sharikadan iyo qaabka dalka loo keenay in dhammaan ay ka soo jeedo xeerarkii inoo yaalay, hadday noqoto xeerka muxuaha maalgashiga shisheeye, hadday noqoto xeerka sharikadaha noqoto, hadday distoorka noqoto. Qodobadaas o dhan markaad isu wada geyso ma waafaqsana.
Garyaqaan Mubaarig Aare ayaan geesta kalena weydiinay inay khasab tahay iyo in kale in heshiiska Trafigura baarlamanka Somaliland la horgeeyo.
Heshiiska noocan markuu heshiisku hadduu yahay heshiis international, heshiisku hadduu yahay heshiis culays maaliyadeed keenaya, heshiiska waa culays maaliyadeed buu keenaya. Miisaaniyaddii qaranka waxaa laga yaabaa lacag badan oo kale inay kusoo biiri karto. Waxaa kaloo dhici karta intii aan la shaqeynin hamuhu marnaayeen deficit buu geliyay miisaaniyaddii qaranka, oo dadkii cashuurii la bixin jiray, shirkadu ay bixin jireen, dee may bixino, meesha way marnaydba oo dhaqaale badan xukuumaddii ku seegay. Taasi markay jirto, markuu heshiiskan uu keenayo in shuruuc badan lasoo saaro, heshiiskan wuxuu keenaya shuruuc kale in la sameeyo oo shuruucda ku tacalluqda xidhiirka xukuumadda iyo u dhexaynaya meelaha privateka ama shirkadaha privateka ayuu u baahanaya. Siduu sheegay markaa qodobka dastuurka, qodobka 53aad faqridii saddexaad sheegayso, heshiisku markuu noocaa yahay waa qasab baarlamaanka in laga ansaxo. Marka haddii aan heshiiska baarlamaanka laga ansixinna, wuxuu noqonayaa heshiiskaas waxba kama jiraan.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ku sugan waddanka Turkiga kana barta aqoontiisa masterta oo uu ka diyaarinayo dembiyada ka dhaca badaha ayaa waxaan wax ka weydiinay khatarta Trafigura ay ka samayn karto badaha Somaliland, maadaama ay hore suna ugu soo aastay, xaalufinna ugu samaysay bado ka mid ah badaha dunida.
Haddaba shirkaddan Trafigura, sidii wasiirka Somaliland ee ganacsigu ka sheegay mediaha, inay tahay shirkad weyn, waa runtii. Sidoo kale sida shirkadeenu tahay bay u tahay shirkad sumcad xun marka la eegayo wasakhowga deegaanka iyo ku hayso, gaar ahaan waxaa loo yaqaana marine environmentka ama deegaanka badaha. Shirkaddan sanada ka hor xukun maxkamadeed baa kaga dhacay The Hague ee waddanka Netherland, xukunkaasoo ku salaysnaa kadib markii ay dumping ku samaysay walxo qashin sumaysan ah oo ah hadhaaga shidaalka ay ku aastay biyaha waddanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast oo ay heshiis ganacsi kula jirtay. Taasina ay sababtay oo ay ka dhalatay inay ku dhintaan 17 qof halistii qashinka sumaysan ay ku daadisay biyaha oo saameeyey biyihii, maadaama biyuhu baduhuna ay kamid yihiin deegaanka dadku ay ku nool yihiin oo laga helo natural resourceska ama kheyraadka dabiiciga ah ee uu kalluunku ka mid ahaa, ama living ha noqdo noolo resourceka ama non living ha noqdee. Intaa kabacdi shirkaddan xukunada ku dhacay waxaa kamid ahaa xukno xariga sanada gaaraya oo ku dhacay operatorkii shirkadda ee waddanka qaabilsanaa iyo kabtankii waday markabkaba. Sidoo kale shirkadani waxa baaqiya caalamiya oo kasoo saaray hay'adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo kasoo saartay walaacay hay'addan ka qabtay, islamarkaana ku fadeexadaysay oo ku ceebeysay inay tahay hay'ad aan u wanaagsanayn, islamarkaana khatar ku ah deegaanka biyaha ama deegaanka badaha ee maaragtay dunida.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi ayaa mar kale waxa uu ka hadlayaa Somaliland waxa ay ka baran karto khatarta shirkadda Trafigura.
Sidaan ka warqabna, dowladdu markay heshiiska la galaysa waxay sheegtay shirkadda achievementskayga iyo guulaha waaweyn ee gaadhay, laakiin waxaan filayaa inaanay dadka u sheegin failureska iyo shirkaddu khataraha ay leedahay iyo meelaha ay ku guuldareysatay, ceebaheega iyo dhibaatooyinkeega. Shirkaddan shirkad magac badan oo wanaagsan lama aha marka la eegayo sustainability-ga ama waaritaanka deegaanka badaha oo halka ugu badan ay ka shaqeyso. Haddaba waxaan anigu qabaa, maadaama Somaliland ay ku taallo islamarkaana ay kamid tahay wadamada kulaala ee xeeb dherarkeegu badan yahay kule badda cas, badda casna ay tahay region sensitivitygiisu badan yahay oo marka maritime security laga hadlayo ama amniga badaha uu yahay gobol khataro ay ku badan yihiin, sida burcadbadeed oo kale, maritime terrorism wax loo yaqaano, cyber security-ga, iyo sometimes ay ka dhacaan wax loo yaqaano kalluumeysiga sharci darrada, iyo mararka qaarkood oo dowladda iyo maaragtay dadka wadamada badda cas kulaale Somaliland ay kamid yihiin ay la dagaalamaan illegal immigrationka ama soo galootiga sharci darrada ah. Haddaba iyadoo intaasoo dhan dowladdu handle gareynaysay, islamarkaana aan u lahayn Capacity iyo teknolojiyad iyo ciidan adag oo ku filan ilaalinta badqabka waaritaanka deegaanka badaha iyo maaragtay la dagaalanka arrimahaas oo dhan ee la xiriira amniga badaha. Waxay tana khatar kale ugu horseedaysaa stateku haddii uu shirkadda intan leegay aan wadamadii resourcekoogu iyo kheyraadkoogu badnaa dhibaatada intan leeg gaarsiinaysa in Somaliland resourcekeyga ay ku maamusho biyaheegu oo aada u kooban yahay ama xadidan yahay marka laga eegayo xagga teknolojiyadda, xagga human resourceka, xagga dhaqaalaha iyo xagga capacityga labadaba intaba waxay ku keenaysaa khatar bay ku tahay. Waxaana ka cabsi qabaa oo maaragtay aan aada uga walaacsanahay inay sababto sidii 2 bilood kahor ka dhacday xeebta Mauritius oo Indian Ocean ka dhacda, inuu markab weyn oo oil tanker ah oo Japan laga leeyahay oo ku qubay saliid tankeygu badan yahay oo la kala garan waayey biyihii badda iyo saliiddii markab ku daadiyay. Saa daraaddeed waxaa dowladda Somaliland soo jeedin lahaa, maadaama oo aanay ka tirsanin coalitionska intergovernmental organizationska ay hadda IGAD ay bilowday lagu ilaalinayo amniga badda cas, ee kamid tahay ka deegaan ilaalinta deegaanka badaha, ay kamid tahay kahortaga kalluumeysiga sharci darrada, ay kamid tahay wasakhowga badaha iyo in badaha laga ilaaliyo in lagu aaso sunta disho noolaha badda. Waxay islamarkaana sidoo kale aanay Somaliland lahayn shuruuc iyada u gaar ah oo maarata local laws la xiriira badqabka deegaanka badaha iyo inay badda deegaankeegu noqdo mid waara oo sustainable ah, islamarkaana ay ka suurtageli karto nolol lagu ilaalinayo badqabka noolayaasha ku nool badda hoosteeda, badda gunteeda. Waxay khatar ku noqonaysaa arrintaa. Marka laba arrimood ma dowladda usoo jeedinaya: heshiiskay ay la gashay shirkadaas weyne la dhahdo Trafigura inay caddayso marka hore, ay bulshada usoo bandhigto oo noqdo heshiis publica oo noqon sida heshiisyadii hore, baarlamaankana la horgeeyo. Marka labaadna ay Somaliland ku darto haddii aanu ku jirin badqabka iyo fayadhowrka ilaalinta deegaanka badaha oo ku xidhan sustainability noolayaasha badda iyo sidoo kale dadka ku agnool hareeraha badda.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan in aanu doonnay inaannu arrintani wax ka weydiino wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, balse ku noqnoqod aanu ku noqnoqonnay xafiiskiisa noomay suuro gelin oo maanan helin. Halka geesta kale maareeyaha haamaha shidaalka ee Somaliland, Mudane Xasan Embasey, oo isagana aanu doonnay aanu wax jawaabana siin. Intaas ayayna daawadayaal kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Qareenka Qaranka oo maanta aynu kaga hadlaynay khatarta shirkadda Trafigura. Waxaynu ku kulmi doonaa barnaamijyo kale oo aanu idinku soo gudbin doono xogo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan shirkaddan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambena, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.